Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Maanta waxaa nala joogto gabar dhibaataysan oo xanuun daran uu haay, islamarkaana ninkeeda dhowr sano ka hor uu jug culus madaxa kaga dhuftay, isbitaal la geeyey, sidoo kale qarish aan haysan. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee muuqaalkan daawanayo waxaa laga codsanayaa ugu horeyn inay soo caawiyaan qof walba soo caawin kara, dal joog ama dibadda joog. Sidoo kale qofka aan caawin karin xitaa in muuqaalka uu sheergareeyo. Soo dhowow. Adigoo codkaaga sare u qaada, magaca?
Caasho Maxamed Cabdulaahi.
Haye Caasho, halkee buu xanuunkaada ka bilow?
Madaxa jug iga dhacday, lafaa jaban. Xanuun ahaa. Habeenka ma seexdo. Dhakhtaraa dhiigeeyey, waxaa la qaliin iyo iskaan u baahanta. Mana awoodo wax oo qarash ah.
Waan gartay. Meeqa sano ayay jugtan kugu taala?
4 sano igu taala.
4 sanoay kugu taala. Maxay ka bilaawday?
Jug igu dhacday oo nin idile, ninkayga oo idile oo wax jug igu dhuftay. Lafaa jaban marka. Sidaas.
Dadka hadda muuqaalka daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
In muslimiintu waxay ay awoodaan igu soo caawiyaan Ilaahay dartiis. Inta codsan.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqoo lambar?
03 50 52 46.
Daawadayaal, waad u jeedaan gabadha xanuun haya dartiis xitaa way hadli la'dahay oo xanuunka waad dareemi kartaa. Marka qofka madaxa jug kaga dhacdo, stress badan uu galaa, xanuunka aad u siyaadaa, weliba xiliyada haweenkii ma hurdi karto. Taasina waxaa keenta xanuun iyada hayo. Maanta ayay kaga baahan tahay inaad soo caawiso. Haddaad maanta caawi wayso, maalinta qayaam ma jirto cid cid u baahan oo qof walba waxaa haysto sha'nigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qur'aankiisuu ku sheegay ina sha'ni'aka huwal abtar. Marka dhammaan dadka muxsiniinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel, ha isdhihina qoftaan meeha maxaa keena. Qoftaan waad dareemi kartaa, halkan waxa keena waa dhib iyo xanuun iyada haysto. Maanta haddii ay caafimaad qabi lahayd, halkaa ma imaaleen, wax ma idinka cosleen. Waxay wax idinka codsanaysaa waa Soomaali weyn iyo dhammaan qof walbo muslim ah, dalka iyo dibidda meel walbuu joogo, inuu soo caawiyo. Qofkaan caabi karin xitaa ma ahan keliya qofka inaad wax siiso, inaad u duceyso oo aad muuqaalka shirgarayso xitaa waa caawin. Rasuulka wuxuu yidhi: "Wa kula tusbiixati sadaqa wa kula sadaqati sadaqa." Hadalka wanaagsan xitaa wuxuu ka mid yahay sadaqada. Muuqaalka haddii aad shirgarayso xataa waxay qayb ka tahay adigoo sadaqadii lagaa raba bixiyey, waayo waxaa laga yaabaa adiga markaa shirgarayso in boqolaal qof kale oo caawin karo oo muuqaalkaas gaaro. Maanta waxaa la doonayaa inaad garab siisaan, maanta waxaa la doonayaa inaad soo caawisaan, maanta waxaa la rabaa in aad si Ilaahay dartiis ah aad u caawisaan. Aadaad u mahadsantihiin. Durdurmeedii ayaad nagala socoteen anigoo Catooshiro ah. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan kaamiradii gaduudo. Mahadsanidii.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaa la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni-aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni-aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah ubadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.